Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Remi Soomaali. Haddaan ugu cusubtiin, please qalbiga subscribe-ka noogu saara. Haddaa hor noo joogteen waa mahadsantihiin. Marka ugu horeysa yaa channelka kusoo gaar, please qalbiga subscribe-ka noogu saar. Like-ga insha Allah xaggaaga waayo, commentiga ra'yigaa kasoo dhaw hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa ogtihiin ciid aan ugu soo foodhayo. Alxamdulilah, 2 maalin miya iyo hal maalin aa laisku haystaa, wixii ka dhimanba Ilaahay bashbash iyo barwaaqi iyo Allah inagu gaarsiiyo. Waxaan kula maalin walba insha Allah inta ciid laga gaarayo mamacan baa idiin soo geli doona hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Maanta cuncun baan ka bilaabsa ujeediin. Insha Allah waxaan rajeynaa videoga hadaa ka heshay like-giisa inaad siisid, commentiga ra'yiga soo dhig, share-tan noo saartid, subscribe-kan sidoo kale. Hadda sokor ma shiishiidi kari. Waxaan ku dhahay sokorta waxaa isticmaalaya oo shiidan iyo saliid iyo bur, saa ujeediinba. Hadda waxaan ku dhahay adduun wax la sameeyo waxa ugu fudud cun waaye. Waxaan ku dhahay galaaskaas ma badina, wax yariisaa sameynaya, ma fahanta? Waxaan ku dhahay Ramzaan waa jecel yahay dukaanka markaas Soomaaliga tagna aada ugu cunaa, laakiin hadda guriga ku sameynaya koobkaas munkiisa le adi tumin camal u dhigmaa koobkaas, ma fahante? Sokorta shiidneedaan kusoo shubay. Sokorta kasta waa iga kukuusanta, ma fahanti? Waa jajabinayaa because afkeeda iyadoo furna meel dhiga xalay inta wax ku darsaday waa hilmaam, kartoonka si fiican muu dhoojin, ma fahante? Soo marka sokorta gacanta ku burburinaya ujeediin. Hadaarta sokorta oo caadiga waa isticmaal kartaa, laakiin waa inaa shiidataa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Hadda sokorta gacanta ku burburinaya, laakiin sokortan jaabana way shiidantaha, diyaar waaye. Hadda waxaa kale gacanta ku jajabinaysa ujeedi. Kadibna waxaa isticmaalayaa half oo saliid ah, waayo mujida saliidda halfka bakeerigana ku cabeersanaya. Hada waxyar saliid, haduu saliida kaaga bada hadii kale cunka dhawow kaa fakana ma sameyn kartid, ma fahanti? Wuu ku wareerina inuu kaa jilca camal uu noqonaya. Hadda intaas saliida ku darsanaya, saliid dambena laguma celin doono hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Intaasaa loo deynaya. Sokortii saliidii hadda isdhex gelinaya wax yar oo been ah, waayo sokorta wayba shiidantaa, mo inay dhalaasho looma baahno, laakiin waa isku jimcina, ma fahanti? Waa isku masaajeena. Waxaa ku dhahdaa anyways idin daraadiina aan usoo gelinooya, ma fahanteen? Yaa insha Allah idinkan waxaa rajeynaa videoga xaqiisa inaad siisaan hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Hadda sokortii saliid waa isoo dhexgeli, kadibna waxaan ku shubayaa burki, waa ujeediin. Hadda si fiican aa iskugu cajiiman, wax kalena kuma celinayay. Adaa daarta waa ku darsan kartaa carfiso, laakiin ani ma rabi, saanaa ku haystaa, ma fahanteen? Adiga daarta cusbo yar oo meel dheer aa ku darsan kartaa, aniga sida anigana ma rabi cusbada. Intaana si fiican iskugu cajiimaya, ma fahanteen? Si fiican isdhexgeli saliidda iyo sokorta iyo burka, waa inay saas kugu dhadhagtaa, ma fahanta? Laakiin hadday saliidda kaaga badato, qalas, waa kuu dhamaatay maalintaas, cun maada samaysan, ma fahanta? Soo marka hadda waa soo Qasa, si fiican u soo cajiime. Saxankiaan soo qaatay. Saxanka 10 sano meel ku jir maanta soo bixiyay. Saxanka badi ma waa isticmaalno, saxmooyinka dhalada isticmaalna. Maraa iska saara saxankii, wax yariis cunaa samaysta, wax badan ma samaysan baa intaas tumun iyo inuu ka yaryahay tumunka umaleyhaabo. Insha Allah haddaa waxaan kuna ka heshaana iisoo sheega. Mamacyada kale aan idiin soo gelinaya sida qumbo oo kale, goosgoos oo kale, laakiin inkastoo waqti saas uusan jirin, laakiin waa dadaalaa inta tabartiya, ma fahanti? Horta koo waxaas dhaa bal waaweyn barooweya is dhaa, ma fahanti? Yaa waaweyn ka dhiga is dhaa koo ismooti alo imooti ka dhig. Yaa haddana waxaan kuna gadaala u fikir, koo waa wareejino, ma fahanti? Gacanteedu waa fadhiisan la'dahay. Yaa waa ujeedimo, gacanteedu way fadhiisan la'dahay. Kadib waxaan ku dhahay waaweyn ma suurtagalaysay, bal yaryariis ka dhiga is dhaa, ma fahanteen? Gacanteedu waa cajiin ku dhagan yaabeysiin. Hadda yaryariisaan usoo sameynaya, waxaa niyadeeda kusoo dhacday waaweyn haddaa u sameeyo, waxaa ku dhahay way iska fiicnaa lahayd, laakiina ku jirta, ma fahanteen? Hadda saasaa u sameynaya, saasaa kusoo dhameynaya, sa ujeediin. Ada kole dhexdhexaada kale, yaryariisna maka dhigay, waaweyn maka dhigay, dhexdhexaadkana kusoo dhameeyey. Gacanta biniaadanka jin maa, qaarna waa waaweyn yihiin ujeediin, qaarna waa yar yihiin, laakiin ha iska ahaato. Waxaan damcay istakiin kalarkii dhibac dhibac kaga sii wixii iga duleeliyay, ka waran he. Laakiin hadda haafko istakiina saan ugu soo dhameynayaa. Laba kalaraa soo qastay, waxaan cagaar maan lahaa iyo gaduud. Waxa cagaar iyo gaduudaa soo kala qasay, dhibac dhibacyada yaan ku wadooya, ma fahanteen? Inta waxaa ku dhaha haafna gaduud inaa ka dhigtaa rabaa, haafna cagaar inaa ka dhigto. Waxaa macno male, sharaxaad le laga rabaa, ma fahanteen? Inuu cun yahay wixii way anfici waay. Fartaa waxaa dhaha la ii qaataa ku dhaha iga tag. Waxaa siriska waxaa tushka weynka ah la ii qaataan ku dhaha, yariiska maxaa waayaan ku dhaha dhibacdiis ma loo jeedin. Fartiyaa isticmaala hadda waa ii jeediin. Da cun waa kana kan ugu fudud waa adduunka, ma fahanteen? Hoosha la qabto kan ugu fudud waaye, waa ujeediin. Gaduudkii haddana kusoo dhamaystirayaa. Wasalallahu baarak. Hadda waxaa gelinaya ovenka. Waxaan ku dhahay sacdan oo fiirsanaysa moo aniga cunka kor guduud laga dhigo ma jecliyaa.
Cadaan inuu ahaada ma jecli, gaduudna ma jecli. Adiga waxaan ku dhahay maasha iska maasha Allah. Meeshaana fiyooraha xilliga lasoo gado ogtiin moo sokoraan ku shubay iyo biyo muuse dhimanin. Hadda cunka farinka soo geliyey, waxaa ku dhahay hadda cunka cabaar isuga iyo soo bislaada ujeediin, maasha Allah. Yaa cun hadduu saanka ahaynin, cun iyo calaaji caloosh iyo geemi ahayd yaa abaa. Hada waxaa ku dhahay kulul, aad u kulul yahay. Waxaa ku dhahay waa sugayaa intuu ka qaboobayo. Waxaa ku dhahay waa kulul yahay, ma fahanteen? Saxanka waxaana bal ha gubanaana iska sugaandha intuu kasoo yar qaboobayo. Waa suga intuu ka qaboobayo. Cunka waa kana tusaan cun saas u dilacsanin, cunka makaa bislaanin. Yaa saxanka hadda kusoo shubaya asxaabteesa ujeediinba. Waxaa ku dhahay maasha Allah. Ma macaan kale dartid inaan kuusoo geliyo insha Allah, comment igu soo reeb. Yaa hadaa videogan ka heshay insha Allah xaqiisa saara ku leeyahay hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Asxaabay, waxaan ku dhahay rootiinkan hadda noo bilaabana. Alxamdulilah, Ramadaan waa dhamaaday. Yaa 2 maalin iyo hal maalin wixii ka dhimanbo hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Yaa hadda boorka iska jafeena, samarna waa noo bilaabana ogtiin maho vlogyadeena oo caatada ahayn insha Allah wuu noo bilaabanaya hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Cunka haddaa ka heshay ama hasii loo sameeyo haddaan kaa caawiyey, yaa insha Allah video xaqiisa sii oo ha garab marna idin leeyahay asxaabteeda aan jeclahay. Cunkeyga oo aan ii ekaawa kaas yaa hoosaas uu gaduudi, korna saas uu ka yahay, maasha Allah. Asxaabi, waa fudud yaa, ma fahanti? Cunto la sameeyo iyadaa ugu fudud, maasha Allah. Waxaan ku dhahay waxyaaba kale aan kusoo xiji karan aan kusoo xiji doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Ilaahay nafta noo daayo. Anyways the guys, yaa cunkaaga oh waa ii kala daadan lahaa. Cunkaaga caafimaad ku sameysa ku leeyahay, cunkaaga caafimaad ku cun. Meel baa adduunka joogtiin, caafimaadku waara, caafimaadku jooga dhammaantiin. Ciid mubaaraga idin la isii hormarna sidaa iyo nabadgelyo dhammaantiin. Bye bye.